Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaad islaami meelaad joogtaan waqtaa ku jirtaanba, ascad allaha awqaatakum fi kullu laxda wa ajmala ayaamakum liyaalakum xiisamaa kuntum, xiisamaa kuntum, mahmaa kaanat duruuf. Adigu salaamaya meelaad joogtaan ee waqtigaa ku jirtaanba intiinaan salaami jiray. Waxaa saaka u soo gala Salaam Yahuudi iyo raggii madagaa ka hadhay, raggii madagaa ka hadhay xalato ganacsatu la shira. Markuu soo dhamistay wuu yidhi Kulmiye iyo Qurmiye, sorry, Kulmiye la soomaha, Qurmiye iyo Wadani, midna doorashu doonaya, midna dagaal buu doonaya. Bal haddaba u fiirsada, waa ila meerayso. Waxaa la yidhi inkastuu durduriyo dabaal galo, doofaara midkii ma daahiro, ma doorsoomo weligii. Inkastuu durduriyo dabaal galo, doofaara midkii ma daahiro, mana doorsoomo weligii. Waa kii awgeedeen inuu raggii badigaa ka hadhay, waa raggii badigaa ka hadhay, nu seexdo soo toosay, waa kiisii uun. Yaa waa ila meerasay waqti ridid ee ka soo taliya buu yidhi. Yaa ilaa waxaa waxba isku falayn. Dee waa waalan yahay inuu miyir qabaabaa moodaysaane. Ka labaad waxa weeye maqaaxida u Saleebaan Yuhuudi haysta malaa guurtii waxbaa tidhaahaane. Jimcihii bay kaga dhammayd bishii 30kii uu fasaxa, asna waa ka halkan fadhiya, ishtakana waa ku socotaa run iyo beenkaa doonaysaa booqaato. Sabtidii iyo Axaddii iyo maanta oo Isniina, saddexdaa cishaba way dhaaftay. Kuwiina waa kuwii beenta u sheegay yidhi waanu wadwadnaa, waanu dhammaystiraynaa, qolooyinkii ambaasadoorka Ingiriiska ee yimi, kuwii kala tegey guddidii meel iskaga baydhka ahayd, dee waa ku horkaagto oo maqaaxiye, waa gurigu iska leeyaho maqaaxidiisii weeyaan. Yaa waa ila meeraso si waktiga loo rido oo la yidhaaho qolooyinka komishankuna yidhaahaan wakti aanu ku dhammayn karno doorashada oonu ku qaban karnaa ma jirto. Ee dib usiirid horaan idinku sii sheegay inuu odhanayo dalku dagaal buu ku jiraa oo sharci baa banaanaya, sharci dee ma jiro, jeebku ku sitaaya in hadday aafooyin dagaalo iyo abaaro iyo dhulgariiro iyo dhacanin aafooyin noocaasi waktigii loo qabtay ee hore ee ku ekayd 2 sanood lagu sii daro. Horaan idinku sii sheegay, tii buu ku socdaa, tii baanu wadaa. Dee Salebaan Yuhuudina waa idinkii maqlaayay, dalku doorashuu ku jiraa, ma arko waxaan leeyahay dalku dagaal buu ku jira in doorasho la qabta arkaama hayn u malayn maayo. Marna waa kii lahaa reer iyo waa dagaalamaya iyo beel Somaliland, reer beela iyo Somaliland baa dagaalamaya. Madadeekata waxa meesha fadhiya waa waxaa dib bay u sii dhacaysaa baasha. Ciddii ka talinaysay lahayd waxbaa laysi saarayaayow, yaa iyo wakiiladiiyow, odayaashii Habar Jeclow, kii doorasho sugayayow, yaa xaalalkaasu maraya. Xalayna waa kaa raggii madigaa ka hadhay ganacsatadii ku yidhi lacagna keena buu yidhi, doorashada lagu qabtaan oo lacag ma hayee. Midda kale, midda doorashaan rabaa Qurmiyana wuxuu rabaa dagaal ee ka soo taliya. Yaa cirkaa inta leeg ba idiin jirtaana. SSC na waa taa Puntland u gashay oo dib inay idinku soo noqoto habeenkii xalahaa oo tegey. Yaa waxaan idin leeyahay haddaba ciddii wax u fadhidayow, Salebaan Yuhuudi waa kaa jimcihii bay ku ekeed, Sabti iyo Axad iyo maanta oo Isniina, saddexdaa cisho waa dheertay bishii la fasaxay. Waxa ka soo baxayna ma jiraan. Waa ila meerayso iyo in wakhtiga la rido oo komishan kusheegga ka yarow dee asoo meesha ku xukumaa, yaa ee komishan kusheegga haystaa waa malcaamadu asagu kala furo markuu doorana xidhee uu yidhaaho wakti uma hayno doorasho aanu ku qaban karno ee weer dib loo dhigaa. Waxaa weeye ninkii u fadhiyayow. Haddaba waxaan leeyahay ummaddan meesha yururta, yaa qaar shacabka ugu garaaca baa iska xaafadaanu nahay iyo mid xil ka doonaya iyo munaafiq la adeegsado iyo digsi xagata iyo jin dagaaga iyo Wax meesha dee marmaraya nacamlayaashii oo dhan iminkana nacam laba nacamluhu ka xumaa buu keenay, Buhuuni iyo Bukhaari iyo yaa Xinif iyo bal hadda dadka meeshaa joogay eegada Calimarana iyo Bakti Dhegaweyn iyo yaa kitaab yare waa ka erye yaa nabaraha maaliyadda iyo waa nacamla miidhan aan mid quro runta u sheegaya. War waxaan dadka ka daa aan odhan geeyo shaaximan yaa oosna Burcays jooga iminka inuu wixii kaloo dhami soo dhaaftayo, iminku inuu reer Daahir iyo Axmed Faarax fooda isu geliyo. Wax kale aan iminka walaahi wuxuu ku saaqiday Habar Jeclayo Garxajis inuu fooda isku dhufto, Ciise Musiya Habar Yoonis inuu fooda isku dhufto. Wuxuu ku guulaystay Biciide iyo Sacad Yoonis. Yaa Ilaahay wax u arkaaye, ina Allaaha yaclamu aljahra wamaa yakhfa, waa aayad qur'aana sabixisba miyahed. Ilaahay wuu ogyahay waxa caddaanka muuqda iyo waxa qarsoonba. Ninkii u fadhiyeeyow adee ku taallaa. Salama Yahuudina waa ka halkan iska fadhiistay, kuwaasna waa kuwa la meeraysanaya. Yaa bishii la fasaxayna way dhaaftay. Waxaan uu ku horkaajo ciyaalkiisa iyo odayaashan asaasiqaahee maqaaxidiisa uu ku ururiyo. Dee waxaaba ku jira ilaan iminka shaydaan habaare. Yaa waan waa idin salaamay meela joogtaan iyo waqti ay ku jirtaanba.